Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idin tahay. Waxaad kusoo dhawaataan casharkii lixaad oo ka mid ah koorsadii Complete English Grammar Course oo aynu ku baranaynay grammarka luuqadda Ingiriiska oo dhammaystiran. Dabcan casharku waa grammar, welina waxaynu ku guda jirnay the present simple aynu ku guda jirnay, tense-kaas oo aynu ka dhignay kii koowaad oo la yiraahdo the present simple aynu ku guda jirnay. Casharadii ugu dambeeyay waxaynu kusoo aragnay qeexitaanadiisii iyo qaar ka mid ah tusaalooyinka. Casharkaana waxaynu ku arkaynaa laba waxyaabood oo kan ugu horeeya uu yahay ficil caawiyaasha uu tense-kan leeyahay iyo kan labaad oo ah constructionka ama qaab dhismeedka jumladaha loo sameeyo. Haddii aynu ku horumarno, labadan ficil caawiye ayuu leeyahay tense-kan the present simple ama simple present waa dhihi kartaa. Do iyo does, labadaas ficil caawiye ayuu leeyahay. Labadaasna waxaa la isticmaalaa markii jumladda su-aal la doonayo in la sameeyo ama markii la doonayo in negative laga dhigo. Marka labadan waxaa la yihahdaa do iyo does. Okay, sida magacyaalada iyo magacyadu ay u kala qaataan do iyo does ama ay ugu kala shaqeeyaan aynu aragno. I iyo we iyo you iyo they iyo wixii plural ah, jamac ah, laba qof iyo wixii ka badan, waxa ay qaataan do ay qaataan haddii su-aal la sameynayo iyo haddii negative ay tahaba. He iyo she iyo it iyo wixii singular ah oo hal magac ah, markii su-aal laga dhigayo ama markii negative laga sameynayo, waxay qaataan does ay qaataan. Marka labadaas ficil caawiye ayuu leeyahay oo la yiraahdo do iyo does. Kow, labo, saddex, afar, afartaas magacuyaal iyo wixii jamac ah oo magacyo ah, labo iyo wixii ka badan, do ayay qaataan markii su-aal laga sameynayo iyo markii diidmo laga sameynayo. Saddexdan magacyaal oo ah he iyo she iyo it-na iyo singular wixii ah oo hal magaca, markii su-aal ama diidmo laga dhigay waxay qaataan does. Tusaalayaasha ayaynu ku arki doonaa dabcan. Marka qaybta hore ficilcaawiyaashaas iyo sida magacyaalada iyo magacyada u kala qaataan ayaynu ku arkaynaa ama aynu ku aragnay. Qaybtan waxaynu ku arkaynaa construction, okay, oo ah sida loo dhiso jumladaha. Saddex jumladood ayaa ugu muhiimsan marka jumladaha la sameynayo, oo ah affirmative, oo ah jumlad aan su-aalna ahayn diidman ahayn, iyo jumlad question ah iyo jumlad negative ah. Saddexdaas ayaa ugu muhiimsan. Marka saddexdaas qaab dhismeedka ay leeyihiin markii la joogo the present simple waxa uu noqonayaa, marka affirmative la joogo, affirmative waxaa la yihahdaa jumladda diidmadana aan ahayn, su-aashana aan ahayn. Waxaa lagu bilaabaa markii present simple la joogo subject, kadibna waxaa lagu daraa verb, plus lagu daray verb, kadibna plus lagu daray predicate. Predicate waa jumladda inteeda kale. Okay, exampleska aynu aragna. Marka waxaan yidhi affirmative marka la joogo subject plus lagu daray verb plus lagu daray predicate ayaa laga sameeya. Exampleska aynu aragna. Marka subjectigii jumladan waa kan, waa I, kadibna verbkiina waa kana, okay, go. Predicate-na waa intaan kale ee jumladda. Intaan kale ee jumladda ayaa waxaa la yihahdaa predicate. Marka fiiri: I go to gym, gymka ayaan aadaa, every morning, subax kasta. I go to gym, gymka ayaan aadaa. I go to the gym, gymka ayaan aadaa. Okay, halkaas ku dar. I go to the gym, gymka ayaan aadaa, every morning, subax kasta. Okay, jumladan qaab dhismeedkan ay u samaysanta waa subject lagu daray verb lagu daray jumladda inteeda kale. Okay, jumladan labaadna waa he oo subject ah, oo macnaheedu yahay asaga, oo lagu daray ficil oo lagu daray jumladda inteeda kale. Okay, he speaks Somali and English. Wuxuu ku hadlaa Somali iyo Ingiriis. Ingiriis ayaan usoo gaabina saas. Okay, he speaks, wuxuu ku hadlaa, Somali and English. Somali iyo Ingiriis ayuu ku hadlaa. Marka markii la joogo he iyo she iyo it iyo wixii singular ah, ficilka waxbaa lagu daraa, ama s baa lagu daraa ama ies lagu daraa. Waynu arki doonaa, way inoo soo socotaa. Marka labadan waxay tusaale u ahaayeen affirmativeka jumladda ah marka la sameynayo, oo qaacidadan ayay leedahay, oo ah subject plus lagu daray verb plus lagu daray predicate jumladda inteeda kale. Okay, I go to the gym, gymka ayaan aadaa, every morning, subax kasta. Okay, he speaks Somali, Somali ayuu ku hadlaa, and English, iyo Ingiriis wuxuu ku hadlaa. Okay, qaybta labaad oo ah su-aasha. Okay, Qaab dhismeedka labaad oo ah su-aasha, question, si su-aasha loo sameeyo. Su-aasha marka la sameynayo waxaa lagu bilaabaa do ama does, labadaas mid lagu bilaabaa. Waxaa lagu bilaabaa do ama does. Haddii intaan mid kamid ah uu subjectiga uu noqonayo I ama we ama you ama they ama plural hadduu noqonayo, do ayaa la qaataa. Okay, haddii subjectiga uu noqonayo he ama she ama it ama singularna oo wax kaliya ah uu noqonayo, waxaa la qaataa does. Marka waxaa lagu bilaabaa do ama does, labadaas mid in lagu bilaabo ayaa qasab ah. Kadibna plus waxaa lagu daraa verb, kadibna plus waxaa lagu daraa predicate, jumladda inteeda kale. Okay, exampleska aynu eegno. Marka maadaama waxaynu fiirinaynaa marka hore subjectiga maadaama uu yahay I, su-aal sameeyaha aynu qaadanayno waa do, oo I waxay qaadataa do. Okay, do I go to the gym? Gymka miyaan aadaa? Every morning, subax kasta. Okay, do waa su-aal sameeye. Okay, waa ficil caawiye su-aal samee ah oo uu leeyahay the present simple ama simple present. Okay, I-na waa subject. Okay, marka halkaas do ama does markii la yiraahdo, plus waxaan ka tagnay subject, plus, okay, plus subject in la helo weeyo, plus subject. Okay, waa sidaas, waa do ama does plus subject plus verb plus predicate oo jumlada inteeda kale ah. Marka fiiri, do waa ficil caawiye uu leeyahay present simple lagu yaqaano. Okay, I-na waa subjectigii. Okay, go-na waa ficilkii, predicate-na waa intaan kale, waa jumlada inteedii kale. Intaas kale qaabkay u samaysanto waxaan ku arki doonaa casharada dhexe ama dambe ee koorsada ayaynu ku arki doonaa. Okay, do I go markaan su-aal ayay noqonaysaa, halkaasna waxaa gelaysa calaama su-aal ayaa gelaysa. Meesha ayaa noo qaadin, laakiin halkaas calaama su-aal ayaa gelaya. Okay, do I go to the gym? Gymka miyaan aadaa? Every morning, subax kasta gymka miyaan aadaa? Okay, does waa ficil caawiye oo he does ayay qaadataa. Okay, subjectiga ayaan fiirinaynaa marka hore, markaas ayaan siinaynaa su-aal sameeyaha uu leeyahay. Okay, he waxay qaadataa does, oo he waxay ka mid ahayd kuwa does qaadanaya. Marka subjectigeena waa he, su-aal sameeyaha aan qaadanayno waa does. Okay, does he speak, wuxuu ku hadlaa Somali and English? Somali iyo Ingiriis miyuu ku hadlaa? Halkan waxaynu hoos ugu xariiqnay casharada soo socda ayaan ku baran doonaa, laakiin ficilka waxba laguma daro markii does ay la socoto. Okay, jumladda markii does la socoto ficilka waxba laguma daro, oo halkan s ayaa noo raacsan, laakiin markaan waxba ma raacsana, sababtoo ah oo ficilka asalkiisu speak ayuu ahaa. Markaan s ayaa lagu dara, markaan waxba noo raacsana, sababtoo ah does ayaa meesha joogta. Marka does he speak Somali? Somali miyuu ku hadlaa? And English, Somali iyo Ingiriis miyuu ku hadlaa? Constructionka, okay, iyo ficil caawiyaashan labada uu leeyahay ayaynu casharkan kusoo qaadanaynaa. Qaybta negativeka ayaa noo dhiman, waynu eegi doonaa, laakiin intaan mar aynu ku celino. Okay, horta ficil caawiyaashan labada ayuu leeyahay oo ah do iyo does ayuu leeyahay. Okay, I iyo we iyo you iyo they iyo plural wixii ah. Plural maxaa laga wadaa? Laba magac iyo wixii ka badan do ayay qaataan. Markii su-aal la sameynayo ama markii diidmo ay tahay, do ayay qaataan. He iyo she iyo it iyo singular wixii hal magac ahna, markii su-aal la sameynayo ama diidmo, does ayay qaataan. Okay, marka labadaas ayuu leeyahay, do iyo does. Waxaana la isticmaalaa markii su-aal la sameynayo iyo markii diidmo la sameynayo ayaa la isticmaalaa, laakiin markii affirmative ay tahay lama isticmaalo. Okay, constructionka aynu eegno. Constructionka waa qaab dhismeedka jumladda present simpleka ama simple presentiga ay u dhisan tahay. Affirmative-ka aynu ku hormarno. Saddex ayuu leeyahay qaab dhismeed oo ah affirmative iyo negative iyo question. Affirmative-ka aan ku hormarno. Affirmative-ka markii la sameynayo jumladda su-aashana aan ahayn, okay, diidmadana aan ahayn, sidaan ayaa loo sameeya oo ah subject plus lagu daray subject waa ficil sameeye. Subject waa maxay? Waa ficil sameeye. Plus lagu daray verb oo ah ficilkii, plus lagu daray predicate oo ah jumladda inteeda kale. Predicate-ka sida ay u samaysmato cashar kale ayaynu ku arki doonaa. Exampleska aynu fiirno. Marka subjectiga waa kana oo waa I, waa ficil sameeye. Okay, macnaheeduna waa aniga, waynu garanaynaa. Go-na waa ficilkii. Okay, subjecti waa ficil sameeye, waa wixii sameynaya ficilkan bixitaanka ah oo go-da. Okay, marka subject plus lagu daray verb plus lagu daray predicate oo ah jumladda inteeda kale. Jumladda affirmative-ka sidaas ay u samaysantaa. I go to the gym, gymka ayaan aadaa. Every morning, subax kasta gymka ayaan aadaa. Okay, jumladda labaad, he waa subject oo macnaheedu uu yahay aniga, waana wixii sameynaya ficilkan ah speaka oo hadalkaa wixii sameynayay Ayaa ah he-dan oo asaga ah. Intaan kalena waa predicate, waa jumlada inteedii kale. He marka subject lagu daray speak oo ficilkii ah, lagu daray predicate. Okay, he speaks Somali, Somali ayuu ku hadlaa, and English. He speaks, wuxuu ku hadlaa, Somali and English. Somali iyo wuxuu ku hadlaa English. Okay, qaybta labaad ama qaab dhismeedka labaad su-aasha ayaan ka dhigay. Su-aasha marka la sameynayo qaab dhismeedkeedu waa sidaan ama qaacidadan ayay leedahay. Labadaas qaacido waa in aysan kaa baxsan. Labadaas qaacido waa inaysan kaa baxsan. Ayaga ayaa ku dhisi kartaa jumlad kasta oo aad u baahan tahay. Marka markii su-aal la sameynayo, waxaa u baahan tahay kow do ama does, labadaas inaa mid qaadatid, plus kadibna aa ku darto subject, ficil sameeyihii, kadibna plus aa ku darto verb oo ficilka ah, kadibna aa ku darto plus predicate, waa jumladda inteedii kale. Exampleska aynu eegno. Do iyo does midkaa qaadanayso sidee ku ogaanaysaa? Do iyo does midkaa qaadanayso waxaa ku ogaanaysaa subjectiga ayaa fiirinaysaa. Subjectigaagu intaan mid kamid a ayuu noqonaya. Okay, subjectigaagu hadduu we, I ama we ama you ama they ama plural hadduu noqdo, waxaa qaadanaysaa do. Hadduu he ama she ama it ama singular uu noqdana, waxaa qaadanaysaa does. Marka hadda subjectigeena waa I. Maxaan qaadanaynaa? Waxaan qaadanaynaa do. Okay, kadibna waxaan ku daraynaa ficilkii, kadibna jumladda inteedii kale. Do I go to the gym? Gymka miyaan aadaa? Every morning, subax kasta. Okay, kadibna calaama su-aal. Okay, subjectiga ayaan fiirinaynaa si aan su-aal sameeyaha u go-aansano labadan midka aan qaadanayno. Subjectigeenu waa he. Okay, waxaan qaadanaynaa markaas su-aal sameeyaha ama ficil caawiyaha ah does. Okay, does oo ficil sameeyihii, ficil caawiyihii ah, lagu daray subjectigii, lagu daray verbkii ama ficilkii, lagu daray jumladda inteedii kale. Does he speak Somali and English? Does he speak Somali and English? Muxuu ku hadlaa? Somali iyo Ingiriis ayuu ku hadlaa. Okay, calaama su-aalka markaas ha ka tegin. Okay, markaan waxaynu u gudbaynaa qaybta negativeka oo ah qaybta ugu dambeysay saddexdan qaybood oo ah affirmativeka iyo questionka iyo negativeka. Qaybtaasaan u gudbaynaa, kadibna casharkeena halkaas ayaan kusoo gabagabay doonaa. Qaybtaas aynu isla aragno. Okay, qaybtan ugu dambeysa oo negativeka ayaan eegeynaa. Constructionkeeda, qaab dhismeedkeeda, waa subject plus lagu daray do ama does plus lagu daray not plus lagu daray verb, sidaas verbkan kasoo gaabinay, plus lagu daray predicate oo ah jumladda inteedii kale. Okay, waa subject plus do ama does plus not plus verb plus predicate. Sidaas ayay u samaysan tahay. Okay, aynu eegno marka tusaalaha. Okay, subject ku bilowana la yiri waa kana, kadibna do ama does mid ku daraynaa. Do ama does sida aynu u qaadanayno, midkaan qaadanayno waxaynu ka ogaaneynaa subjectiga. Subjectigeena waa I, ficil caawiyaha aynu qaadanaynana waa do, maadaama I ay qaadato do, kadibna not ku dar, kadibna ficilkaan ku darnay, kadibna jumladda inteedii kale. Okay, I do not go to the gym, ma aado gymka. I do not go, ma aado, to the gym, gymka ma aado. Okay, I waa subject, kadibna do aa lagu daraaye, kadibna not, kadibna ficilkii, kadibna jumladda inteeda kale. Okay, jumladda qaybteeda kale subjectigeenu waa he. Maadaama subjectigeenu uu yahay he, ficil caawiyaha aan qaadanayna wuxuu noqonayaa does, oo he waxay qaadan jirtay does. Okay, kadibna waxaan ku darnay not, kadibna ficilkii, kadibna jumladda inteeda kale. He does not speak Somali and English, kuma hadlo Somali English. He does not speak, kuma hadlo, Somali and English. Somali iyo Ingiriis kuma hadlo asagu. Okay, marka saddexda qaybood sidaas ayay noqonayaan. Labadan ficil caawiyana waxa weeye waa labada ficil caawiye ee ku shaqeeya tensekan. Intaas ayaan jeclahay inaan casharkeena maanta kusoo gabagabeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.